Waxaa kaloo jira nimankan reer Koonfur Galbeed ah oo la yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Markuu dadku isoo buuqaan buu wuxuu odhanayaa halkaasi u carareen, Afraxan weyna waa ku hadlayay. Isla meesha isagoo taagan buu imtixaan ka soo wareegayahay. Waxaa la yidhi nimankii meesha ka cararay, nimankii ninka dilay waxay ahaayeen reer Koonfur Galbeed. Isla meesha isagoo taagan buu tegayaa, meydku raacayaa, dhagaxuu wax ka geynayaa. Dhagax markuu wax ka geeyo dadka bulaamayo wuxuu leeyahay waxaa la lahaa niman Afraxan weyn ku hadlayaa dilay. Isagii baa 7 jeer isu bedelaya hadduu doono.
Waay, marka warkiisaa soo wareegaya.
Iska daa dhagaxuu raacaya, xataa qabrigu raacaya, waxbuu ka xabaalaya qofka.
Marka dadkii kala duwanaa warkii qaadanaya.
Dadku waa Soomaalidu iska taqaanaa, warkuu qaadaya, kanuu u sheegaya, kanuu u sheegaya, waa la ismarsiinaya.
Cid dhahaysana waa adigu yaa tahay mala.
Adigu yaa tahay male, adigu maxaa tahay male.
Waay.
Marka fidmada imisu ninkaas fidma isu geey. Mar wuxuu ku dhuftay Puntland iyo Galmudug buu isku dhuftay. Mar nimanka masaakiinta reer Koonfur Galbeed buu ku dhuftay. Mar hadduu rabo qole hebel luu ku sheegay, hadduu rabo carabku baa ku dhuftay, reer hebel baa dilay buu yiri. Marka intaasoo fidma iyaga abuura. Wax xusid mudan, dad fara badan baan barar oo aan marsiinay baaritaanka aan wadnay Gaalkacyo, 2 sano aanu shaqaynaynay baaritaan ku socday.
Waay.
Reer Koonfur Galbeed cid kama aanu helin. Dadka ugu dhibta yar bay noqdeen waddanka waxa degan. Soomaaliya oo dhanna waxay ka yihiin meesha iyagu tagaan, ma inta kale oo dhan wax iyagu qaraxa haga, iyagu dhibaatada abuura. Waad ka warqabtaa Laascaanood wixii looga sameeyey, welina dilka waa ka socdaa Laascaanood.
Maxaa marka fikradda loo iibiyey? Ujeedka laga leeyahay maxay tahay in iyaga dusha laga saaro?
Argagixisadaa iibinaysa, iyagaa gadaya.
Waay, sababtu maxay tahay?
Laakiin Waxay ka faa'iidayaan dadka inay marin habaabiyaan.
Maxay ka faa'iidayaan?
See ku dhumanaya haddii aan la helin, aan meel kale dadkii loo jahayn?
Marka qofka wax dilaya ma aha qoladan reer Koonfur Galbeed, si uu u dhuuntaa loo samaynayaa waa reer Koonfur Galbeed la leeyahay.
Dilka badan oo dadkii reer Puntland ahaa oo wixii laayay 22 wiil baa qirtay, 15 wiil baa qirtay.
Marka qofkay dileen lagama soo helaya Koonfur Galbeed markaa.
Lagama soo helayo. Ha, marka Koonfur Galbeed haddii la rabo waa la xiraya, haddii la rabo waa la waxaynaya, haddii la rabo waa la maagaya, haddii la waa la afxumaynaya.
Way ku
Oo dhibaato badan bay ii sheegeen marka ay meesha joogeen.